Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiinba khiyaarta hawada naga daawanaysaay. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada tan London. Qodobada daawadayaal warkaan idinku hayna ayaa waxaa ka mid ah fadhigii 62aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ku yeeshaan habka maqalka iyo muuqaalka video conference oo uu shir gudoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa lagaga dooday qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka, iyadoo sidoo kalena lagu ansixiyey siyaasado qaran. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland Marwo Hinda Jaamac Xirsi ayaa tababaro u furtay qaar ka mid ah xirfadlayaasha magaalada Hargeysa ka shaqeysta. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta ugu sarsareysa gobolka Hawd ayaa si wadajir ah u dhagax dhigay xarun cusub oo wasaaraddaasi ay ku yeelan doonto gobolka Hawd. Inta aanan faahfaahinta warkaasi u gelin, kusoo dhawaada fariin caafimaad oo ku saabsan cudurka COVID-19.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka coronavirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna faraxalo. Isku salaama assalaamu calaykum, hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka coronavirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka coronavirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Fariinta caafimaad kadib, daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Fadhigii 62aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ku yeeshaan habka maqalka iyo muuqaalka video conference oo uu shir gudoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa lagaga dooday qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka, iyadoo sidoo kalena lagu ansixiyey siyaasado qaran.
Fadhigii 62aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku yeesheen habka maqalka iyo muuqaalka ee loo yaqaano video conference oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa lagaga dooday qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka, iyadoo sidoo kalena lagu ansixiyey siyaasado qaran. Ugu horeyna, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa golaha warbixin ka siiyey xaaladda nabadgelyada dalka. Sidoo kale, wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa golaha warbixin ka siiyey hirgelinta nidaamka e-government iyo halka uu marayo, isagoo wasiirku tilmaamay ahamiyadda uu leeyahay dalka. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ayaa golaha warbixin dheer ka siiyey xaaladda dhaqaale ee dalka iyo saameynta uu ku yeeshay safmarka xanuunka COVID-19 ama coronavirus. Waxaana wasiirku uu golaha hor keenay siyaasadda haykalka guud ee dhaqaalaha iyo maaliyadda ee saddexda sane ee soo socda, 2021-ka ilaa 2023-ka, si aragti guud iyo saadaalin runa looga helo geedi socodka dhaqaalaha iyo maaliyadda dalka, loona hubiyo in dakhli ururinta guduhu ku filan tahay daboolitaanka kharashaadka dowladda iyo mashaariicda horumarineed ee mudnaanta leh. Waxaana siyaasaddan ay jaangoysay samaynta miisaaniyad sanadeedka 2020 ilaa 2021. Dhinaca kalena, waxa uu goluhu ansixiyey siyaasadda shaqa abuurka qaran ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo ay soo diyaarisay wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska. Ugu dambeynna, waxaa golahu dood dheer ka yeeshay qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee golaha wakiilada iyo deegaanka, waxaana uu golahu go'aamiyey.
In loo gudbiyo maxkamadda sare ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, xanaanada xoolaha, cadaaladda, xidhiirka golayaasha, la taliyaha madaxweynaha ayaa maanta ka qeyb galay munaasabad lagu soo gunaanaday nabadeynta Ceel Afweyn.
Guddidii wasiirada ee nabadeynta u joogay degmada Celifina gobolka Sanaag ayaa maanta soo gebagabeeyey howlihii nabadeynta ee deegaanada degmada Celifina gobolka Sanaag. Waxaana munaasabadaasi gebagabeynta nabadgelyada kasoo qayb galay madaxda maamulka gobolka Sanaag, beelihii shaqaqadu ku dhex martay deegaanada degmada Celifina gobolka Sanaag, saraakiil, ururo iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo ka degmada oo dhammaantood halkaasi kasoo jeediyey khudbado sidii meel looga soo wada jeensan lahaa wax kastoo dhaawici karaa xasiloonida nabadgelyada gobolka.
Ree Ceelaf Weyne hortaydan fadhiya ama ree Garadag, waxaan leeyahay nabadda aynu ka shaqayno. Nabaddaa la qaatay ee aad qaadateen ha noqoto mid joogto ah. Maalin walba laynoo soo gurman maayo oo gurmad meel kale inooga yimaadaayey waxba ina heshiisiin maayo. Labadiinnaa wada joogunbaa heshiin kara. Ka ku heshiisiiye iminka kudhaa heshiis baa tiina heshiis laydin dhex dhigo, haddaydaan idinku ka shaqaynin dee sii joogi maayo. Waxaan leenahay war heshiiskaan ka wada shaqayno, idinku heshiiya. Markay dhibaata inoo dhacdo cid damba u yeedhan mayne, innagaa isqabanayno odhanayna maxaan ku idhaahdaa innagu aan heshiino. Labada isqabata labada kale ee labada dhinac ka xigaayey yaanay hubka u soo qaadine, nabadda ha u soo qaadano, ha yidhahdaan walaal joog, adeer joog, abti joog, waa inay dhacdaa. Gurmadku ha noqdo ku nabadeed, ku qori soo kordhiyay yaanu noqonin.
Waxaad mooddaa qabuulkii Rabbi inuu inaga xanibnaa wakhti dheerna iminkaan waa soconaysa arrintu, khasaare badanna waa ku jiraa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa maanta inuu qabuulkii ka dhigo oo Ilaahay ina ka aqbalo inaynu nabaddaasu inoo waarto oo aynagu duxdo oo aynu qaadanno.
Dadka kale waa dad iswada ah oo iswada dhalay oo iswada mid ah oo isku deegaanah, kulli waa is wada afgaranayaan markay is hor fadhiistaan. Mashaakilku waxa weeye markii reernaalka istaago, reernaalka istaago, taasaa dhibaatada ugu weyn ay noqonaysa. Annagana dhib weyn bay nagu tahay haddaanu nahay ciidamada, idinkana dhibaato weyn bay idinku tahay. Waxaan leeyahay maanta cid kasta oo wax dareen yar ku jiro ha laysu yimaado, hala wada hadlo oo arrintaa ha laga wada hadlo. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta in arrintii lasoo gebagabeeyey, meel fiicanay taagan tahay. Arrintii Ceel Afweyn ay maanta taagan tahay iyo Garadag inta udhexaysa ilaa Fadhigaab ay taagan tahay meeshii ugu fiicnayd.
Waxaan idinka codsanaynaa oo aan ka digaynaa maanta mee maaqaan wacan bay inoo maraysaa. Aan wada shaqayno, sharcigu ha shaqeeyo, waxa saxdeen ha shaqeeyo, heshiisku ha fulo, nabadda ha la ilaaliyo. Nabadda la ilaaliya waxaa weeye heshiiskii oo la bixiyey, heshiiskii la galay oo la fuliyey, waan waxba laga bedelin oo wakhtigiisii la fuliyey. Waxa reer Ceelafweyne reer Ceerigaaba isku hayaan kiis bixin mayno, heshiiskaanu galnay iyo wacadkaanu galnayna waa ka baxayna. War ninku hadduu heshiis galo oo saxo ku saxeexo sharciga hortiisa oo fulin waayo, dembiga waxba uga soo baydhaya. Hadhow odhana cuqaashii baa naga xidhan, waxgaradkii baa naga xidhan, culimaaudiinkii baa naga xidhan, salaadiintii baa naga xidhan. Dee waxa heshiiskii baa fulin weyday.
Wasiiradu tobannaan goor bay soo noqdeen. Erga guurtada Somaliland baa timi, culimaadudiinkii Somaliland oo dhan baa yimi, cuqaashii oo dhan baa timi, salaadiinta oo dhan baa timi. Ka soo rayn ma laha. Caqli miyaan idinku jirin dee? Alaysa minkum rajulun rashiid, aayad Qur'aan ahayd. War miyaan qof sharaf le idinku jirin? Waxaa rabaa in laga tanaasulo, in laga qalan jabiyo, marka in natiijadeeda marka la ogaado dee laga tagaa la rabaa. Iskulayaacanu waa jaahilnimo weeye, waa jaahilnimo. Canaanta waa idin leedihiin, waa idinku taallaa, iskama jari kartaan, ma kaftami kartaan. Waa gabdhii baad carruurtii ka layseen, abtiyadii baad disheen, sodohii baad disheen, kama gelgelan kartaan. Waa laidinku sheekaysanayaa meel walba. Waxay ka go'an tahay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayey afka ardaayada walaalaha ee shaqaaqadu ku dhex martay degmada Celifeyn deegaanka Fadhigaab oo dhammaantood halkaasi ka ballanqaaday inay ka shaqayn doonaan nabadgelyada, xukuumaddana ku ammaanay doorka ay ka qaadatay nabadgelyada deegaanadaasi.
Haddaanu nahay beesha Jibriil Xasan, siday u xukumeen ayaanu u qaadannay. Intaas waa intaa.
Ballan qaadaynaa mar kastaba, mar hore iyo mar dambeba, in aynu nabadda ka shaqayn doono.
Waxaan taageeraya aniguna oo aan weliba aan ka ahay dhinac beelaha qaar maqan yahay aan ka ahay, waxaanu raalli ku nahay, waxaan yacniga aada iyo aada ugu beheldoobaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa maqanna noo soo ururiyo. Intaa dabadeed nabadda halkaa lagu xidhay waanu saboodsannahay.
Isugu noqonno oo dadnimadeennii iyo islaamnimadeennii iyo xigtadii aynu ahayn iyo dadku dhaqankii uu lahaan jiray intaynu dib ugu noqonno. Waynu is ognahayow, wax badanna waa la qabtay, waxna weli waa dhiman yihiin. War wixii dhimanaan islaamnimo iyo dadnimo isugu nimaadno oo aan ku dhammayno.
Fadhiyo nabadda anagu dee kolley dee raggii horuu nabadda u soo asaasay baanu nahay bilaabay. Maantana waa diyaar baanu nahay inaanu ka shaqayno. Wixii yar haddii maalin la yidhahdo laba qof baa meel isku juuqjuuqay, waa ka naxna, waxda waraya nabadiina wax yeeleen. Taa waxa weeya nabaddaana dee diyaar baanu nahay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay la taliyaha madaxweynaha Cali Maxamuud Waran Cadde oo ka codsaday ardaydaha walaalaha inay soo celiyaan midnimadii iyo ehelnimadii lagu yaqaanay.
Halkan hawleynu ku soo gebagabaynay, bini aadamku ma wada qanco. Haddii cidi wax tabato, waxaan idiin soo jeedinaynaa ninka walaalkiinahee wax tawda reer Ceelaf Weynow inaydaan ka hadhin, inaydaan odhan isagaa iska tagoo cadhooday, inaa intiina kale isugu tagtaan, sidaa ugu caqli celin lahaydeen, sidaa u eegi lahaydeen waxa uu ka diday, sidaa muxuu ahay u ohobayn lahaydeen, sidaa u soo dhoweyn lahaydeen, u tusi lahaydeen inaad tol idinku u tihiin.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo ku dheeraaday muhiimadda nabaddu leedahay iyo muddada dheer ay halkan u joogeen isu keenidda iyo walaalaynta dadka wada dhashay ee shaydaanku ka shaqeeyey.
Dhacda waxay ahayd waa dhacdadii Ceelafweyn ka dhacday ee maxaanku idhaahdayey labada hablood ay ku dhinteen, inkastoo dad kalena ay ku dhinteen, laakiin intii kale howlahoodii dhinacyadii arrintaasi ay saamaysay ay ka heshiiyeen, laakiin labadii habloodeed ayaan go-aan laga gaadhin. Dhacdana waxay ka ahayd waa dhacdadii Fadhigaab. Dhacdadii Fadhigaab iyadana go-aamaan laga gaadhay. Arrintaa go-aamadii laga gaadhay qaar waxaa gaadhay maxkamadda Alfurqaan ee culimada ee gobolka Sanaag, qaarna waxaa gaadhay golaha wasiirada ee halkan fadhiya iyo la taliyaha madaxweynaha. Cid walba qoraalada koobigoodii saakaanu halkan farta ka saarayna. Dhinacyada arrintaasi ay khuseysay ee Fadhigaab, labada qolaba waxaana ay soo gudbiyeen liis odayaal ah, waayeel ah, cuqaal leh, waayeel iyo waxgarad iyo guurti kaleba ay ku jirto, oo qolo waliba ay ballan qaaday arrintaa nabadda inay halkaa ka fulinayso. Maanta waxaynu isugu nimi gunaanadka ballantiisii iyo dardaarankiisii inay cid waliba ay nabadda arrintan ay mas-uuliyadna qaaday, fulinteedana ay iyagu leeyihiin.
Gebagabadiina ururka Nabadoon oo ka dhisan degmada Celifina gobolka Sanaag ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey guddidii wasiirada ee xukuumadda ee ku sugnaa degmada Celifina gobolka Sanaag. Waa Maxamed Suute, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Celifweyn.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta ugu sarsareysa gobolka Hawd ayaa si wadajir ah u dhagax dhigay xarun cusub oo wasaaraddaasi ay ku yeelan doonto gobolka Hawd.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo ay weheliyaan badhasaabka gobolka Hawd Injineer Axmed Cigayare iyo maayarka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac iyo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Hawd Maxamed Cabdi Maxamed Shiine iyo xubno kale ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay xarun cusub oo loo binayn doono wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ee gobolka Hawd. Waxaana ugu horeyn dhagaxdhigaasi hadallo kala duwan ka jeediyey xogayaha dowladda hoose ee degmada Balligubadle Cabdikariin Cabdiraxmaan Madar iyo maayarka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac.
Runtii anugu xogayii degmada Balligubadle haddii aan ahay, waxaan joogay muddo dheer, maan arag wasiir waxbarasho oo si kadisaa sidan oo kale noogu yimi oo isla markaa yidhi xarun gobol baan dhisayaa ama dugsiyadii baan tayaynayaa. Wasiirka wasaaraddan waxbarashada, horumarinta waxbarashadu, waa markii saddexaad ee uu gobolka dhagax dhigo.
Wasiirka waxbarashadu wuxuu noo dhagax dhigay xaruntii gobolka Hawd. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan wasaaradaha dawladda ee isduwayaashu ka joogaan halkan inay wasaarad kastaaba ay dhagax dhigto xarunteedii gobolka Hawd ay dhisto. Dhulkiina waanu diyaarinay.
Badhasaabka gobolka Hawd Injineer Axmed Cigayare oo halkaasi ka hadlay ayaa fariin u diray hay-adaha kala duwan ee dowladda ee aan xafiisyada ku lahayn magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd.
Waxbarashada wuxuu inoo dhagax dhigay xaruntii gobolka ee waxbarashada. Wasiir, aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Waxaan halkan doonaya inaan uga faa'iidaysto oo fariin u diro wasaaradaha kale ee gobolkan iyo ee isuduwayaashu joogaan ee aan lahayn xafiisyada. Waxaan leenahay iyaguna sidaasi leeg dowladdii hoose waxaa laga doonaya ay diyaarisay dhulkii laga dhisi lahaa. Wasiirka arrimaha gudaha iyo ku-xigeenkiisa iyo agaasimaha guudba waxaan uga mahad celinayaa inay maayarka la soo hadleen iyo dhul dowladda loogu talagalay diyaari. Maayarkuna hadda wuxuu yidhi waa diyaar. Marka fariintan halkan ka gudbinaya waxaa weeyaan, wasaaradda aan aqbali maayo gobolku 13 sano gobolka magacawnaa isuduwe aan xafiis lahayn oo xafiis kira aan xitaa ku jirin ayaa qaranka iyo ummadda kaga qaadanaya mushahar. Mid la aqbalaya maaha. Waxa weeyaan inay yimaadaan, ay shaqeeyaan, ay xafiis wasaaraddu haddaanay helayn meelay dhisato temporary wayna kiraysataa, deegaanka ka kiraysataa, xafiis ku shaqeeyaan. Wasaaradda aan dhisanin, guri ka dhisanin amba aan ka kiraysanin oo aanu ka howlgelin isuduwaheeda sida kuwa kale, warqad baan u soo qoraynaa. Waxaan leenahay qaranka waxaad uga shaqaysaa xarunta wasaaradda ee Hargeysa ku taalla, mar haddaanan xafiis halkan ku lahayn, waayo culayska halkan ka jira waa inuu halkan ka shaqeeya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno.
Waxaynu dhagax dhigaynaa xaruntii wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Hawd oo magaalada Balligubadle ay xarun u tahay. Waxaanay dhagaxdhiggaa xaruntaasi ka mid tahay mid ka mida saddexda himilo ee ay hiigsanayso wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ee ugu yaalla qorshaha ay dejisatay 5ta sano oo kala ah fidinta waxbarashada, tayaynta waxbarashada ama kobcinta tayada iyo xoojinta maamul wanaagga iyo maamul wadaagga waxbarashada. Maamul wanaagga markaa waxaa ka mid ah in shaqaalo tababaran la helo, in xafiisyo ku filan la helo, in gaadiid la helo, in guddiyo waxbarasho oo degmooyinka loo sameeyo oo deegaamada loo sameeyo. Waxaa kaloo oo aanu dadaal weyn u gelaynaa gobolka Hawd. Waxaanu ka tirinay inay ku yaallaan 40 meelood degsiimo, tuulo maaha, degsiimo oo ay dedegan yihiin, intay doonaan tiradooda ha ahaadaan. 16 ka mid ay leeyihiin ugu yaraan laba fasal, 24ka meelooda kalena aanay lahayn. Markaa 24ka meeloodna sidaan aan uga dhisi lahayn ugu yaraan dugsi hoose dhexe ama hoose aynu ku bilowno, marka dambena aynu u gudubno dhexe, dee tacliinta ka sarreysa. Marka imika halkan waxaan kusoo maray dugsigii sare oo afar fasala, 40 arday ama dhowr iyo 40 arday baa sekondariga ka baxay. 40kaa arday waa in aynu ku fikirno isla afartaa fasal inay gelinka dambe ay jaamacad ku dhigtaan oo jaamacad loogu dhigo. Jaamacadahana waanu la hadalay, wadahadal baan ardaydaas si aanay.
Waxbarashada dhexda uga kala goyn. Jaamacadaha waddanku way badan yihiin, 29 jaamacadood weyne. 29-kaa jaamacadood waxaanu ka codsanaa ta noogu soo horreysa unbaa ka noqonaysa inay halkaa ka dhigaan afartaa fasal. Heshiis baanu kula gelaynaa, cidina lacag ka qaadi mayso. Macallimiinta annagaa ku taageeranaa lacagta inay 40-kaa arday ku dadaalaan inay jaamacad halkaa ku dhigtaan, insha Allahu.
Maxamed Jiciir Axmed, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi, ayaa tababaro u furtay qaar ka mid ah xirfadlayaasha magaalada Hargeysa ka shaqeysta.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar u furay xirfadlayaasha 15 dhalinyaro wiilal ah oo la barayo xirfadda timajarista iyo 15 dumar ah oo la barayo farsamada qurxinta iyo cilaanka. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, Marwo Hinda Xirsi Jaamac Gaani, waxaa ka mid ahaa hadalladeedii.
Farxad bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo madashan runtii ay wax ku baranayaan 30 dhallinyaro ah, islamarkaana saami isleeg habla iyo inama loo siiyey, weliba laga soo xulay xaafadda Daami. Waxaan mar labaad ku faraxsanahay inaad wax ka bedeli doontaan nolosha qoysaska iyo ta guud ahaan xaafadda, idinkoo wax badan kusoo kordhin doona qaranka Somaliland. Wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoysku waxay si toosa ula shaqeysaa guud ahaan bulshada, gaar ahaan xaafadda Daami baanu gacan saar dhow aanu leenahay. Runtii hablo iyo inamaba waxay tihiin qayb ka mida bulshada reer Somaliland. Ka wasaarad ahaan dhinaciinaanu taaganahay, waa waajib meel kastoo aad joogtaan iyo wax kastood u baahan tihiinba inaanu idinkala qayb qaadano, aanu qaranka uga wakiilnahay, isla markaana aanu ku matalayno madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baad u mahadsantihiin. Sidaas buu kulankaasi idinku furan yahay ama traininka 2da biloodihii. Waxaan rajaynayaa wakhtiga aad ka soo baxdaan ee ay meheradihiinu furmayaanna, biidni Illaahi raxmaan, inaan idinkala soo qayb galo oo aan maalintaana arko wixii aad barateen idinkoo bulshada dib ugu celinaya. Aad baad u mahadsantihiin mar labaad.
Tobabarkani ayaa waxaa iska kaashaday ururka Bulsho oo ah urur wadani ah oo u dhaqdhaqaaqa horumarinta aqoonta xirfadlayaasha timajarista iyo Mikradahab iyo hay-adda caalamiga ah ee IHS. Gudoomiyaha ururka wadaniga ah ee Bulsho, Mudane Deeq Daahir Faarax, ayaa u mahadnaqay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu sheegay in wasaaradda shaqogelintu ay garab taagan tahay mar kasta. Waxa uu sidoo kale u mahadnaqay hay-adda IHS iyo Mikra Dahab oo maalgelisa ganacsatada yaryar.
Mahadnaqayaa wasiirka arrimaha bulshada oo waxa weeyaan maanta nagala soo qayb gashay hawshan waxa weeye aanu ku dahafurino tababarkan aanu dhalinyarta waxa weeye u qabanayno. Taas waxa weeyaan wasaaraddu ay ka qayb tahay waxa weeyaan dee shaqogelinta, iyada ayaa waxa weeyaan u igman, iyada ayaa waxa weeyaan garab taagan. Hay'adda IH na aad iyo aad baan waxa weeyaan ayaan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan ugu mahadnaqaynaa oo kale waxa weeye Meekale Dahab ayaan u mahadnaqaynaa, waxa maalgelinta ugu bulaan waxa weeyaan siisa ardaydana. Waxa weeye aad iyo aad baan waxa weeyaan ayaan ugu bogoodinaya in xirfadda waxa weeye ay bartaan.
Ujeeddada maanta halkan aan isugu nimid waxa weeyaan tababar loo furayo 30 arday oo ka mid ah dhallinyarada degan xaafadda Daami, in loo furo tababarkaasoo ku saabsan maxay hayday xirfadaha iyo shaqo abuurka.
Marka hore waxaan soo dhaweynayaa wasiirka oo runtii mar walba iyadu diyaar u ah in ay xirfadaha shaqaalagelin, shaqagelinta iyo dhammaan wax kastoo ay isleedahay Jamhuuriyadda Somaliland dhalinyarteeda iyo dadkeeda baahaniba waxay u baahan yihiin wax looga qabto, meel wal oo ay ka dareemayso in wax laga caawiyo ay u taagan tahay. Runtii waan ogahay inay shaqooyin badan u yaalaan.
Waa Mustafe Axmed Samakaab, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.
Doctor Edna Aadan Ismaaciil ayaa hambalyo u dirtay dhalinyarada Somaliland munaasabadda maalinta dhalinyarada awgeed. Sidoo kalena waxa ay ka hadashay muhiimadda ay Somaliland u leeyihiin doorashooyinka isbarkan ee kusoo foolle.
Ergeyga gaarka ah ee wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, Marwo Edna Aadan Ismaaciil, oo la hadashay warbaahinta dowladda, ayaa waxay ka warantay muhiimadda ay doorashooyinka isku sidkan ee golaha wakiilada iyo deegaanku ay u leeyihiin dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo si qoto dheer oo aqooni ku dheehan tahay u sharaxday muhiimadda iyo waxtarka doorashooyinkaasi ay u yeelanayaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale geedi socodka dimuqraadiyadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Halkaa aynu maanta joogno maynaan soo gaadhnayn, cadow weyn oo xoog weyn iskamaynaan celin karneen haddaynaan meel uga soo wada jeedin. Maanta waxay nagu soo foodlay doorashooyin. Waxaan Ilaahay ka baryayaa Inaynu ficilkii aynu weligeeba muujin jiray inaynu muujino. Ficilkaasi muxuu inoo taraya? Horta tiradeennuu muujinaya. Dad baa ina yidhaahda waa dowlad yar, waa dal yar. Tiradeenna horta in halkaa lagu ogaado baan doonaya inaynaan yarayn. Waxaan doonayaa in adduunka ogaado inaynu nahay dad meel isku duuban oo danaheena meel uga soo wada jeeda. Waxaan doonayaa in adduunka ogaado inaynu mustaqbalkeenu yahay mustaqbal aynu inagu soo dhisanay. 30-kaas sannadood meel wax kale inooga yimi kumaynaan dhisanin, xooggeenna iyo itaalkeenna iyo tabaruuceenna ayaanu ku dhisanay. Ilaahayna inala qabtay. Ilaahay aad buu inoo jecel yahay. Waxaynu aada ugu faanaynaa maanta in adduunka meel walba laynaga yaqaan, aqoonsigeennina aan leeyahay maalinba maalinta ka dambeysa wuu inoo soo dhawaanaya. Wuxuu inoogu soo dhawaaday wada shaqaynta aynu wada shaqaynay.
Dhanka kalena, Marwe Edna Aadan Ismaaciil waxa ay hambaliyo bogaadin u dirtay munaasabadda dhallinyarada adduunka awgeed dhallinyarada ku dhaqan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ay farriimo xambaarsan waano iyo hoga tusaalayn ay la wadaagtay dhallinyarada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo si gaarana ugu soo jeedisay inay bartaan aqoonta anfacaysa dalkooda iyo dadkoodaba.
Shalay waxaa la xusay munaasabadii maalinta dhalinyarada ee adduunka. Waxaan doonaya inaan hambalyo duco u diro dhalinyarada Somaliland. Waddankeenanu wuxuu ku dhisan yahay shicib maasha Allah qurux badan, wuxuu ku dhisan yahay nidaam nabadgelyo. Waxaynu horumarkaa adduunka oo dhan laga majiiranayo aynu ku gaadhnay wada tashi, wada shaqayn, isku xidhnaansho. Taasaa mustaqbalkeenu ku xidhan yahay, taasaana mustaqbalka dhalinyaradeenuna ay ku xidhan tahay. Dhalinyaroy, mustaqbalkiina idinkuna dhisa, inaguna aanu idinla dhisno, aynu meel uga soo wada jeedno Somaliland. Mustaqbalkiina waa mustaqbalka yaga, mustaqbalkeenna waa mustaqbalka dalkeenna. Waxaan doonayaa maanta laga bilaabo sanadkaas aynu doorashooyinka ku jirno, dhalinyaradu inay maanta ay muujiso taageerada Somaliland iyo dalkeeda ay u hayso, kalgacaylka ay u hayso, dadaalka ay u hayso. Maanta waa maalintiinii inaad xoogga saartaan waxbarashada. Horumarku wuxuu ku jiraa, dantu ku jirtaa aqoonta iyo tayada aqoontaadu ay leedahay. Waxbarasho oo keliya maahee, waxbarasho taya leh inaad barataan baan doonaya. Cilmiyada adduunka ku shaqaystana aynu ku shaqaysano. Dawooyinkan maalin walba laynoo keenaya ee aan tayada lahayn, ee bugta ah, ee lacagtun laynagaga furanayo, cilmigeeda inaynu baranaynu doonaynaa, inaynagu baadhnaynu doonaynaa. Dawooyinka laynaga iibiyo inaynu baadhno oo ogaano waxaan ku jiray laga sameeyey. Waxaan doonaya inaynu baranno cilmiyada caafimaadka, dhakhaatiir wanaagsan soo saarno, dhakhaatiirtii ilkaheena ka shaqaynaysa soo saarno, soo saarno kalkaaliyaal wanaagsan. Wixii aynu baranaynana ay noqdaan wax taya leh oo sida ugu wanaagsan ee ugu sarreysa aynu u baranno oo aan adduunka kula tartanno. Wanaagga ha laydinka arko, saasaynu isku ognahay, saasaynu idinku ducaynayaa.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada iyo arrimaha gudaha ayaa kormeeray mashruuca GBLG ee xukuumaddu ay ka hirgelinayso magaalada Laascaanood.
Agaasimayaasha wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka iyo arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo gaadhay magaalada Laascaanood, waxaana ay kormeereen mashaariicda GPLG-ga ee ay xukuumadda Somaliland ka hirgelinayso degmada Laascaanood. Ugu horeyn, mas-uuliyiintan ayaa dhagax dhigay dhismayaal lagu kordhinayo laba iskuul oo ku yaala magaalada Laascaanood, waxaana halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee waxbarashada Somaliland, Axmed Abokor.
Qabtaan ee agaasimayaasha wasaaradaha Somaliland ka kooban, qayb kastaba ahaatee, wasaaradda waxbarashada, maayarka gobolka, insha Allah bismillahi kariim, arrintaas iyada ah waanu soo dhaweyneynaa. Maxay haytoy wixii waxqabada, maadaama aanu wax yar adduunka noo hadheen, aanu haddeer odayaal noqonnay, waxaanu jecelahay wixii waxqabada eenu dadka uga tegayno inaanu soo dhaweyno, wax kastaba ha ahdo oo saxda ah.
Mahad leh. Insha Allahu tacaala, waxaan marka hore soo dhoweynaynaa wafdida ballaadhan ee qaranka Ee ka socota wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha guud ee horumarinta caafimaadka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo wafdida madaxda kale wafdida la socota.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maamulka gobolka iyo ka degmada oo runtii aanu ku diirsanay waxqabadka weyn ay ka qabtaan degmadan ay ka qabtaan. Waxaan rajeynaa, maayer, iskuullada imika qaybtan barbaarinta carruurta dee ubadka la soo gelinaya waa ubad yaryar weyaan. Idinkuna dee lafteena aad ka war haysaan oo aada la socotaan meelihii ku ciyaariya waa loo sameynayaa, laakiin meelaha imika ay ka cawdeen waalidkii hadday tahay halka laga soo geliyay iskuulkii wax lamidka.
Farxad gaara noo tahay in maantana iskuulkii barbaarinta carruurta halka in laga dhagax dhigo. Runtii waan ku faraxsannahay qaybta barbaarinta carruurta ee ku soo biirtay magaalada Laascaanood.
Sidoo kale wafdigan oo ayaa kormeer ku tegay cisbitaalka guud ee magaalada, halkaasi oo laga bilaabay mashruuc isku tashi ah kaas oo lagu dhiraynayo cisbitaalka. Waxaana halkaa ka hadlay agaasimaha cisbitaalka Laascaanood, maayarka degmada iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Xargeeye.
Waanu ku beernay cusbitaalka weyn ee Laascaanood, aan ugu talagalnay 100 geed inaan ku beerno. Maanta oo 40 geed ka mid ah la dhigayo, Ilaah baa mahadle mar haddii maanta uu noo yimi agaasimihii guud.
Yaqaano kolley maanta ilaa halkan waxaa isku kaa galay ilaa toddoba farxadood oo ugu horrayso in halkay martideena ugu yihiin wafdi ballaadhan oo ka socda wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada, arrimaha gudaha, xafiiska jambiyonka ee madaxweyne ku-xigeenka ee mashruuca JPLG-ga. Taasi waa farxadda koowaad bay noo tahay. Farxadda labaad waxaa noo ah 17 iskuul iyo 7 MCH oo dowladda hoose ay wax ka qaban doonto, mashaariic laga fulin doono. 24-ka mashaariic baa laga fulin doonaa, iyana farxad labaad bay noo tahay. Waxaa farxad saddexaad noo ah in iskuulkii barbaarinta carruurta, dhowr iskuuloo barbaarinta carruurta maanta halkan aan ka dhagax dhignay, taasoo waxaa layidhi barbaarinta fiican waxaa ka soo bilaabantaa xagga hoose, guriga seeska. Barbaarinta wasaaradda waxbarashada waan ugu mahadnaqayaa mashaariica maanta aan soo dhagax dhignay. Taasina farxad saddexaad bay noo tahay. Farxadda afraad waxaa noo ah in halkan dhir aan ku beerayno, iyadoo hore dowladda hoose magaalada Laascaanood waddadan dhakhtarkii magaalada isku xidha ee Hodan Naaleeye la naxariistee ay dowladda hoose mashruuc dhirayna.
Barakaat. Run ahaantii maanta farxad ayay noo tahay mashruuc runtii ka duwan mashruucyadii caafimaadka, laakiin kaabaya un caafimaadka, inaynu cusbitaalka aynu hadda ka dhagax dhigno, oo ah in cusbitaalka aynu dhirayno. Mashruuca cusbitaalka in la dhireeyaa wuxuu wax weyn ka tarayaa, keliya maaha bilicda. Qofka xanuunsanaya marka uu ladnaado wuxuu u baahan yahay indhihiisu inay arkaan meel qurux badan. Cagaarka iyo waxyaalaha degaanka ee soo jiitaa waxay qayb ka qaataan qofka nafsiyan inuu jidh ahaan iyo nafsiyanba u bogsado. Waxaa kaloo wax weyn ka taraysaa guud ahaan bilicdii cusbitaalka, gaar ahaan magaalada. Meeshii la dhireeyo roobkaa ku bata, meeshii la dhireeya.
Gebagabadii mas-uuliyiinta ayaa kulan la qaatay maayarka degmada Laascaanood, kaasoo dowladda dhexe wakiil uga ahaa fulinta mashruuca JPLG, iyagoo dowladda hoose ku ammaanay qaybta ay ka qaadatay hirgelinta mashruuca. Waxaana halkaasi ka hadlay duqa degmada Laascaanood, Cabdicasiis Xuseen Maxamed. Waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta wafdigaas.
Maamul daadejinta ee JPLG-ga oo runtii dhowaana ku soo biirtay degmada Laascaanood, waxaan leenahay aad iyo aad baa umahadsantihiin. Barnaamijkaasi wuxuu wax ka qaban doonaa hadda inta la soo daayey 17 iskuul oo ku yaala degmada Laascaanood. Wuxuu kaloo wax ka qaban doonaa 7 MCH oo ku yaala degmada Laascaanood. Awal magaalada gudaheedaynu ku koobnayn, laakiin maanta guud ahaan degmada Laascaanood inta hoos timaada marba inta awoodeennaa baynu gaadhaynaa haddii.
Waxaan leeyahay fursa saciida. Barnaamijkan JPLG du waa barnaamijka horumarinta degmooyinka. Degmooyinka helayna aad bay uga faa'idaysteen. Idinkana waxaan aad idin rajaynayaa inaad aada uga faa'idaystaan. Annaguna haddaanu xaysimannahay, waxaan aada u rajaynayaa in la soo gaadhsiiyo oo tripkan tripka ku xiga in lagu dadaalo, sababtoo degmada Taleex waa degmooyinkii hore 1972gii Ayaa degmooyinka qaatay weeye. Waana degmo qadiima, meel koonaana waa ku taallaa. Aad bay muhiim inoo ku tahay inaynu barnaamijkan gaadhsiino. Baahi badanna waa ka jirtaa oo adeega bulshada.
Yahay waa dhammaystir. Waxaan jeclahay inaan in yar ka sheego mashruuca JPLG qaybtan dowladdu hogaaminayso. Markii la yidhi hala bilaabo, qorshihiisa iyo dhaqaajintiisu hawl culus bay ahayd, oo sidee loo bilaabaa, ma hirgelayaa, ma soconayaa, degmooyinkii diyaar ma u yihiin, waxyaaba badan baa la isweydiinayay. Laakiin markii lagu soo dhaqaaqay in la bilaabo, tababaro ayuu ku bilowday isdaba jooga oo dhowr toddobaad socday, oo halkan lagu qabtay degmada Lascaanood iyo Ceerigaabo iyo Caynabo. Kii halkan ka dhacay wuxuu tababarkii ugu wanaagsanaa oo runtii loogu talagalay awood dhiska dowladda hoose, xagga inay hogaaminta mashaariic inay sameeyaan, inay baahiyaha sheegaan, inay qorshe dejiyaan, sida loo fuliyo.
Cabdiqaani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.
Agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta ayaa tababaro usoo gebagabeeyey xubno ka mida shaqaalaha wasaaraddaas.
Tababarkan uu soo gabagabeeyey agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu tababar muddo 4 cishaa uga socday xarunta wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, howlwadeyno ka tirsan wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland oo ka kala socday xarunta wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo sidoo kale xafiisyada ay wasaaraddu ku leedahay gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana tababarkan lagu baranayay hanaanka maaraynta maamulka xafiisyada. Ugu horreyn xidhitaanka tababarkan waxaa hadal ka jeediyey simaha shaqaalaha ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Mudane Axmed Maxamed, waxaanu ka warramay tababarkan iyo ahmiyadda u lahaa xubnaha qaatay.
Tababarkan horta wuxuu ahaa tababar muddo 4 cisho inooga soconayay hoolka wasaaradda, ahaana office administration management. Tababar markaynu leenahay, dee tababar waxa weeye waa qayb ka mid a shaqada, idinkuna aad u soo celisaan faa'iidadii xafiisyada laydinka baahday ee idinka laydin soo xulay ee welibana laydinka soo xulay waaxyihii kale ee wasaaradda. Tababaradu waa wax soconaya oo continue noo noqon doona insha Allah, halkaana ay nooga sii wadi doonaan.
Geesta kalena macallinkii bixinayay tababarkaasi, Maxamed Sulub, ayaa isaguna dhankiisa waxa uu ka warramay waxyaabaha kala duwan ee uu ardayda ku tababaray muddadii 4ta cisho ahayd ee tababar ku socday.
Waxaan idinku boorin lahaa uun in aqoonteenu barannay 5taa cisho aynu shaqadeeni laga arko oo knowledge transfer aynu samayno. In fact, soft skills dee wasaaradda technical waa tihiin, lakin again waxaa u baahan tihiin soft skills. Waxaa u baahan tihiin areas soo kordhay iminka oo proposal baan wasaaradda u keenay, areas aan anigu arkay inay tahay aan ahayn dee areada ka shaqeysan, laakiin managerial ama administrative ah.
Bashiir oo ku hadlayay afka howlwadeennada qaatay tababarka ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waa wasaaradda keliya ee maalintii aan imi wasaaradda waxuun baan ku dhiganayay, haddana waana shaqaynayey, waxna waan dhiganayey, waayo maamulka wasaaradda hadba markaa joogaa muhiimadda koowaad waxaa la siiyaa qofkan shaqaalaha in xirfadda uu ku shaqaynayo in sare loo qaado. Trainingkan maanta anigu wax badan baan ka faa'iiday, shaqaalaha wasaaradda joogaana wax badan bay ka faa'iideen.
Maxamed Yuusuf Ismaaciil, agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, ayaa sheegay iyadoo wasaaraddu ka duulaysa siyaasadda madaxweynaha ah kobcinta iyo kor u qaadidda shaqaalaha dowladda inuu tababarkani salka ku hayay.
Dal kasta iyo dowlad kasta iyo institution kasta oo damaana marka la doonayo in kor u qaaditaan la sameeyo, meelaha laga abbaara amaba institutionkaasi uu ka dumo amaba uu kor uga kacaa waa human resourcekiisa, waa shaqaalihiisa. Haddii ay shaqaalahaagu xirfadooda iyo akhlaaqdooda iyo aqoontoodu ay dhisan tahay, waxaa laga yaabaa inay institutionkaasi uu kor socdo, inuu adeegii iyo objectiveskii laga lahaa inuu fuliyo. Guud ahaan siyaasadda dowladda ee Madaxweyne Muuse Biixi bay ka mid tahay in shaqaalaha dowladda tayadooda aqooneed kor loo qaado, inay kor loo qaado siyaasaddii. Taasumaan anaguna aanu fulinaynaa, ambaba macalimiinta Jaamacadda Hargeysa ciddii mar walba aqoon aanu bidayno ee aanu isleenahay ummadda iyo shaqaalaha wasaaradaha waxbay dheer yihiin, ama Jaamacadda Hargeysa aanu ka keeno, amaba institutionada kale ee privateka hala ka yimaadaan, amaba aqoon iyo dad khibrad Dheeraada aynu ka raadino dabadda aynu ka doonana oo aynu baadi doonne insha Allahu. Tani waa baadigoobka aynu ugu jiro shaqaale iyo carbisan una carbisan shaqada iyo adeega ummadda ay u qabanayaan inaynu helno. Muddadii aad joogteenna wax aad baranayseenna waxaan jecelahay 5ta cisho ahaydna inaad wax badan iyo aqoon badan aad faa'iideen. Waan hubaa waanan ku qanacsanahay macallinku sidaa aad uga markhaati kacdeen baan anaguna maragga aan idinku filinaya, aan idinku furayaa in cidda aan nasiibka u yeelan ee aan ka soo qaybgelinna kuwa gobollada iyo kuwa xaruntabana idinku insha Allahu inay gaadhsiin doontaan shaqada aad ku jirtaanna inay ku dabaqdaan oo ka muuqato.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey howlwadeenadii tababarka qaatay iyo sidoo kale macallinkii bixinayay. Xasan Maxamed Muuse iyo Xukun Saleebaan Jirde, warbaahinta dowladda, gudaha caasimadda Hargeysa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa ka hadlay hoggaan cusub oo ay dhowaan doorteen ururka gaadiidleyda Towfiiq ee magaalada Berbera.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, ayaa ka hadlay hoggaan cusub oo ay dhowaan doorteen ururka gaadiidleyda Towfiiq ee ay ku bahoobeen gaadiidka waaweyn ee magaalada Berbera. Waxaa sidoo kale uu faahfaahin ka bixiyey khilaaf uu abuuray guddoomiyihii hore ee gaadiidleyda Towfiiq oo aan sharci ahayn. Sidoo kalena waxa uu sharaxaad ka bixiyey xeerarka u banaynaya wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland inay goobjoog ka ahaato ururada gaadiidleyda marka ay dooranayaan hoggaan cusub.
Runtii doorashadaas labadii sanaba mar la qabto ay qabsadaan ururka gaadiidleyda Towfiiq, sida xeerkoodu sheegayo, xeerhoosaadkoodu sheegayo, doorashadaas waxay xalaal ku noqonaysaa marka ay joogaan saraakiil ka socota wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo barasaabka gobolka Saaxil. Sidaasoo keliya xalaal ku noqonaysaa. Annagoo gudanayna qodobkaa xeerhoosaadka ka mid ah xeerhoosaadkooda ayaanu tagnay degmada Berbera si aan uga qayb galno doorashadoodii. Shuruudihii doorashadaas markii la bilaabay, waxaa soo baxday in gaadiidka Somaliland ee Towfiiq ay u baahan yihiin in dad aqoon leh ay hogaamiyaan. Waxaa jirta in dhibaato badan gaadiidka ku dhacday. Marka gaadiidkeennu ay Itoobiya u gudbaan, ay la shaqaynayaan ee alaabta gurayaan, waxaa ku dhacay dhibaatooyin fara badan. Overtime ma helaan, cid ula xidhiidha xafiisyada Itoobiya ee transportka male. Waxaa timid baahi ah in dad aqoon leh hogaamiyaan. Guddidii doorashada hogaaminaysay waxay go'aansatay in baahida iyadoo laga turjumayo in lagu xidho shuruudo ah dad aqoon leh inay soo xareystaan CV-yada. Dad badan baa soo xareystay oo murashaxiin ahaa. Waxaa jira guddoomiyihii hore ee gaadiidleyda Towfiiq iyo laba xubnood oo kale ayaa waxay soo xareeyeen shahaadooyin forgery oo ay suuqa ka soo samaysteen. Guddidii markaa doorashada qabanaysa waxay u aragtay maadaama wax la isku xidhay inaa aqoon ahayd in laga saaro liiska. Sidaasay doorashada ku dhacday si xalaala. Waxaa ku soo baxay saddex inan oo dhallinyaro ah oo jaamiciyiin oonu doonayno oon annaguna ku taageeri doono inay ururka gaadiidleyda Towfiiq ay runtii meel fiican gaadhsiiyaan. Markii intaasi dhacday, guddoomiyihii hore ururka gaadiidleyda Towfiiq wuxuu sameeyey intuu gawaadhi abaabulay inuu doorasho kheyra sharci ah meel bannaana ku qabsaday iyo qaylo. Waxaa kaloo dhacday in guddoomiye ku-xigeenka hore ururka gaadiidleyda Towfiiq iyo xoghayihii horeba goobjoog bay ka ahayeen shirka. Doorashadiina way aqbaleen, xilkiina way wareejiyeen. Laakiin guddoomiyihii hore doorasho kheyra sharcigana wuu qabtay, sidoo kalena qalaaqal xoogaa Qasa iyo mudaharaada uu sameeyey. Ciidamada nabadgelyaduna cid kasta oo mudaharaad aan sharciga waafaqsanayn samayso dee kolleyba waa ogtihiin oo gacan bay ku qabataa. Marka guddoomiyaha hore Towfiiq wuxuu diiday doorashadii sharciga ahayd ee wasaaradda iyo barasaabka gobolkuba ay goobjoogka ka ahaayeen. Marka waxaan u sheegaynaa cid kastoo danaynaysa arrintaas runtii intaanay marka hore shir jaraa'id qaban inay xoogaal u noqoto dhibaatada meesha ka jirta, inay xoogaal u noqoto wasaaraddu oo wasaaraddii gaadiidka qaabilsanayd. Meesha waxay ka wadaa waa wax ummadda reer Somaliland ay anfacaysa, dekedda u wanaagsan, ummad ahaan inoo wanaagsan, gaadiidleyda u wanaagsan. Gaadiidleyda Towfiiq ma noqonayaan meel guruub is urursaday oo runtii dad balwad la ah oo meel aan lacagtii ummadda wax loogu qabta ay ahayd in si xun loo isticmaalo runtii, oo marna lagu ololeeyo, marna drugs lagu isticmaalo, marna lagu abaabulo mudaharaad ma noqonayaan. Wixii dembi halkaa ka dhacayna hay'adaha amniga ku shaqada labaa gacanta ku haya.
Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay in ay dhowaan bilaabi doonaan kaydinta xogta ardaydii dufcaddii koowaad ee kasoo baxday barnaamijka Shaqo Qaran.
Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Farxaan Aadan Haybe, oo shaacinaya wakhtiga ay bilaabi doonaan diiwaangelinta xogta kaydinta ardaydii ka soo baxday dufcaddii koowaad ee barnaamijka Shaqo Qaran, ayaa sheegay in howlwadeenno ka tirsan hay-adda shaqaalaha dowladdu ay ugu tegi doonaan gobolada, iyadoo diiwaangelinta koowaad laga bilaabi doono gobolka Maroodijeex, islamarkaana lagu xigsiin doono gobolada kale.
Hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay halkan ku wargelinaysaa dhammaan dafcaddii hore ee dhallinyarada aqoon-yahanka Shaqo Qaran oo tiradoodu tahay 1203 oo diiwaankoodu nooga yimid agaasimka ama xafiiska Shaqo Qaran, in diiwaangelintoodii iyo dhammaystirka kaydinta xogtooda nidaamka biometriga in la bilaabayo laga bilaabo 16-ka bisha oo maalinta Axadda ah. Marka halkan waxaan ka sheegi doonaa jadwalka sida loo wado ee tiimamku ama kooxaha hay-adda shaqaaluhu kala baxayaan si ay xogtaa usoo dhammaystiraan, iyadoo koox walba loogu tagayo gobolkooda. Waxaa laga bilaabi doonaa 16-ka bisha Axadda gobolka Maroodijeex, iyadoo lagu diiwaangelin doono dhammaan dhallinyarada Shaqo Qaran ee ka soo jeeday gobolka Maroodijeex xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda ee Hargeysa, iyadoo diiwaangelintaas iyo xog ka qaadistaasi ay socon doonto 6 cisho oo ka bilaabmaysa 16-ka bisha August ilaa 22-ka bisha August. Waxaa ku xiga gobolka Awdal oo laga bilaabi doono 24-ka bisha ilaa 26-ka bisha, waa 3 cisho, waxaana lagu diiwaangelin doonaa xafiiska hay-adda shaqaalaha dowladda ee gobolka Awdal. Waxaa ku xigi doona gobolka Saaxil oo laga bilaabi doono 28-ka bisha, socon doono 28-ka ilaa 29-ka, waa 2 cisho. Iyadana waxaa lagu diiwaangelinaya, xogta lagu qaadayaa xafiiska hay-adda shaqaalaha dowladda ee gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Waxaa ku xigoo la bilaabi doonaa gobolka Togdheer oo laga bilaabayo 31-ka August, soconna doona ilaa iyo 1-da Sebtembar, waa 2 cisho, waxaana xogta iyo lagu gudbinayaa xafiiska hay-adda shaqaalaha dowladda ee gobolka Togdheer ee magaalada Burco oo ku dhex yaala xafiiska Barsaabka. Gobolka Sool ayaa ku xiga oo isagana laga bilaabi doono 3-da Sebtembar 2020-ka, waana hal maalin bay soconaysaa, waxaana xogta la geynayaa oo ay ka soo xaadirayaan dhammaan maalintaas dhallinyarada Shaqo Qaran ee gobolka Sool magaalada Laascaanood ka socota xafiiska iyaga hay-adda shaqaalaha dowladda ee gobolka Sool magaalada Laascaanood. Waxaa ku xigoo ugu dambaysa Sanaag oo 3 cisho ah oo bilaabmaysa 5-ta Sebtembar, soconna doonta ilaa 7-da Sebtembar. Dhammaan dhallinyarada ka soo jeeda gobolka Sanaag ee Shaqo Qaran dafcaddiisii hore waxay xogtooda keenayaan oo imanayaan oo lagaga qaadaya nidaamka indhaha iyo wejiga biometriga xafiiska hay-adda shaqaalaha dowladda ee gobolka Sanaag magaalada Ceerigaabo biidni illaahi tacaala. Shuruudaha la doonaya inay keenaan ay la yimaadaan, iyadoo qof kasta la abuurayo faylkiisii ama galkiisii xogeed ee gelayay xafiiska kaydka xogta ee hay-adda shaqaalaha dowladda, loona gudbin doono nuqul ka mida xafiisyada iyo wasaaradaha loo qaybin doono. Waxaa laga doonayaa inay la yimaadaan: kow, aqoonsiga madaniga ah ee kaarhka dhalashada isagoo asala oo la hubin doono iyo nuqul ka mid ah copy ku jira faylka, aqoonsigii Shaqo Qaran kaarhkii la siiyey oo asalkiisii iyo copy ka mid ah, nuqul ka mid ah oo lagala hadhayo, shahaadadiisa jaamacadeed oo asalkiya original iyo nuqul ka mida shahaadadiisa, warqad caafimaad iyo warqad dambi la'aaneed. Labadaa dambe waa optional, ma aha khasab inay la yimaadaan, waa haddii la helayo. Marka dhammaan koobiyada shantaa aan ka hadlay fayl bay ku soo ridayaan, faylkaasaanay la imanayaan iyagoo asal waraaqaha asalkooda dib loogu celin doono, kuwa kalena la gelin doono si loogu soo gudbiyo. Waxaa kaloo laga qaadayaa dhammaantood Xogta biometriga oo faraha iyo indhaha iyo waxyaalihii kale u baahnaa nidaamka daatada ama serverka hay'adda shaqaalaha la gelinayay oo dhan baa maalintaa laga qaadi doonaa biidni illaahi tacaala.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somalilan waxa uu fariin u diray ardayda ka soo baxday dufcaddii koowaad ee barnaamijka Shaqo Qaran, isagoo ku adkeeyey inay iska diiwaan geliyaan xafiisyada hay-adda shaqaalaha dowladda ee gobolada dalka.
Waxaan rajaynayaa in dhallinyaradu ay qorshaha la socoto lana xidhiidho inta ka horeysa xafiisyadeeda gobollada, si ay ula socdaan maalinba tirada la soo dejiyo ee ku taalla ee looga yeedho xafiiska biidni illaahi tacaala. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waxaa kaloo barbar socon doonta hawshaas in dhammaan shaqaalihii kumeel gaadhka ah ee wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda iyaga laftooda wareegto loo kala dirayo, la wargelinayana iyagana wixii gobolladii sidaas ula socdaan in loo hubinayo, loo xaqiijinayo xogtooda, iyadoo checklistka ama shuruudaha laga doonayo lagu soo lifaaqi doono wareegtooyinka loo dirayo wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda.
Barasaabka gobolka Sool ayaa furay shirka nabadeynta labada arda ee walaalaha ah ee ku shiiray deegaanka Adhi Caddeeye.
Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdiqani Maxamuud Jiire ayaa saaka furay shir nabadeedka labada ardaa ee walaalaha ee wadadega deegaanka Adhi Cadeeye oo maanta ka furmay. Waxaana shirkaasi ka soo qayb galay taliyaha aagga bariga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, Sarreeye Guute Cali Barre Xuseen, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool, ergada dhexdhexaadinta shirkaasi iyo weliba 34 xubnood oo ka kala socda ergooyinka labada ardaa ee walaalaha ee lagu heshiisiinayo deegaanka Adhi Cadeeye gobolka Sool. Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire ayaa isaguna shirkaasi ka hadlay, isagoo sheegay in shirkan uu yahay mid nabadgelyada lagu soo xidhayo, loona baahan yahay in meel looga soo wada jeesto wax kasta ama go'aan kasta oo shirkaasi ka soo baxa.
Ama idinku heshiiyo is afgarta, ama ha iska afgarweydinoo ha idin garnoqo oo muddaciyo muddacaalo yeesho u qabanaynaa, waanu fulin doonnaa insha Allah. Sidaan iminkaba idin hortaagannahay, ila idinku dantiina kuma kala joogtaane, ciidanka idinkala dhex taagan, dowladda idinkala dhex taagan, taasina gobonnimadiinnii iyo dhaqankiinnii iyo sharaftiinnii bay ku ciyaartay iyo wada noolaashihiinnii, dad la kala ilaalinayo, walaalo meel wada jooga. Runtii is ammaani mayna, meeshan waxaynu isugu nimid de waa dhibaato dhacday inaan demino. Marka waxaan idinka codsanaynaa runtii inaad idinkuna dee garashadiinni iyo garaadkiinni Ilahay idiin soo celiyo turana saaran. Runtii waxaan bogaadin idinka wadaa wasiirka arrimaha gudaha Somalilan Maxamed Kaahin. Runtii wuxuu fariin buu noo sikiin faray ah inaad heshiisaan, nabadgelyadana qaataan, go'aamada halkaa ka soo baxana wasaaradda daakhiliga degi doonaan ilaa madaxweyne socon doonaan.
Iminka looga noqdo oo ka furan furitaanka barnaamijka nabadaynta ma jiro. Ergada guddiga ee maanta halka fadhiya waxaan leenahay hambalyo, waydiin hambalyaynaynaa sidaad isugu xilqaanteen maalintii bishu ahayd 26-ka bishii hore, maanta ay 13 tahay. Intaa way socdeen guddigaasu, ciidamada qarankana intaa way joogeen, dhaxanta oo ay ku dhex jireen. Labada qoloba wuu hambalyaynayaa.
Shirkanu horaa loo sheegay, waa boodhka arrinta ku qoran nabadaynta labada beelood ee walaalaha. Hawshuna saasay u soconaysaa insha Allah. Waa furitaankii maantu iyo iskudubaridkii baynu maanta halkan ku fadhinaa. Waxaynu ku wada joognaa qoladii ergada oo ka kooban 27 xubnood, labada qolo oo qoloba laga rabo ama ay ku fadhiyaan qolo walba 17 ergey oo u xaajaynaya, iyo maamulkii gobolka iyo qaybtii dowladda baynu ku wada fadhinaa.
Oo Ilaahayna abuurta ka baqno, waa wada dhimanaynaa, aynu Ilaahay ka baqno, aynu iska dayno dhiigga. Oo intaa culimmadu waynagu wadaa, waynagu wadaa, ha la qaato. Oo qof dhintay oo wakhtigiisa ka dhammaaday innaga yunaarina gelin. Waxaan leeyahay wixii dhaca waa kulley, waa qadar, shaydaan baa ka adeegay. War wixii dhaca waxba yaan lagu sii darin oo aynu ka gudubno. Shalay baa lagu dilay, adna maanta wax dil.
Jasaakumullahu khayr. Gurigiinni baad timaadeen, ha nagala xishoonina wax allaalay waxaad madmadow aragtaane. Sida macallinku ardada wax ugu sheego inaad wax noogu sheegtaan baanu diyaar u nahay oo raalli ka nahay.
Qodobka labaad, iyadoo marar badan kalsoonida la bixiyey, guddiga dhexdhexaadka ee Hawd iyo Nugaalba ka yimi iyo ilaa Sanaag baa jooga. Waxaanu iyagana leenahay kalsooni buuxda oo kaliya laaba sidii aanu duuduubka, maxaa loodhan jiray, midho daray duuduub baa lagu liqaa, aanu idinku qaadanay, taana kashiina xuma.
Haddaanu nahay culummada gobolka Sool, waxaanu idinka mahad celinaynaa dhexdhexaadinta dadka walaalaha ah aad usoo gurmateen, gargooyinka dhexdhexaadka. Xaaladahan oo kalena anugu dee wax badan baan goobjoog ahaa. Intii dariska ahayd baa la isku salliday. Dariskii leeya hal is dhaqaaleeyo, hal is hagaajiyo xididkii qaraaba.
Inaynu wixii fasaada meel uga soo wada jeedno maanta ma garanayo weeye, waa shahaadanayaan, muslimiin weeyaan. Maca daalika maxaa qoryahan iyo dilkan inagu raray? Ciddaynu la dagaalamaynaa maaha gaalo, waa muslimiin walaalahaaya oo deriskaaya. Waxyaalaha yaab kalen aad uga naxo waxaa ka mid a dadku berigii hore aanu carruurta ahayn waxaa la isku waanin jiray: war dadka deriska carruurta ilaaliya, xoolaha deriska ilaaliya, reerka deriskeenna u soo celiya adhiga, geelooda haddaad aragtaan soo qabta, awrkooda soo sheega, carruurtooda hadday habaabaan gacanta soo qabta reerka. Waxsaasaa la isku waanin jiray.
Shirkan labada ardaa lagu nabadaynayo ayaa isagu u furmay si habsamin leh magaalada Adhi Cadeeye ee xarunta degmada Adhi Cadeeye, gobolka Sool. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, deegaanka Adhi Cadeeye ee gobolka Sool.
Barasaabka gobolka Maroodi Jeex ayaa maanta soo afmeeray muran u dhexeeyey laba qoys oo ku muransanaa nin la sheegay in uu muddo 43 sannadood ah uu ku xidhnaa dalka Etoobiya.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka gobolka iyo xoghayaha gobolka Maroodijeex ayaa maanta soo afmeeray khilaaf ka taagnaa laba qoys oo ku muransanaa nin la sheegay in 43 sannadood oo ku xidhnaa dalka Itoobiya. Ugu horeyn, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed ayaa ka warbixiyey sida ay ugu suurta gashay arrintani.
Waxaa jira, sida warbaahinta kolley aa kala socoteen social mediaha, nin Etoobiya laga soo helay oo xanuunsanaya oo dad badani ay sheegteen inuu walaalkood yahay, oo qaar ay sheegeen in dagaalkii 7-7 dadkii maxaabiista ahaa lagu qabtay uu ka mid ahaa, oo qaar ay sheegeen inuu dhowr iyo 20 sannadood ka maqnaa. Ninkaasi waa ninka halkan fadhiya, Axmed Siciid Ismaaciil baa ninkaa magaciisa hadda la inoogu sheegay. Waan uga mahadnaqaynaa iyagaa ninkan Etoobiya ka soo kaxeeyey gobolka Shiniila, magaalo ku taallo oo la yidhaha Dambal. Ilaa intaa iyagaa gacanta ku hayay, si wanaagsan bay u xanaaneeyeen intay gacanta ku hayeen. Iminkana markay odayaashoodii oo dhan iyo odayaashii waaweynaa u yeedheen, miyiga uga yeedheen, ee ogaadeen inaanu ahayn ninkani ninkii ay ku tuhumsanaayeen, way keeneen. Qolada kale laftoodu iyaguna baadidoon bay ku jireen, warbaahintay ka hadleen inuu ninkaasi walaalkood yahay bay sheegeen. Iyaguna way ku mahadsan yihiin oo way nagu soo simeen, annagay noo yimaadeen, waxay nagu leeyihin hawshaasaa jirto, aan doonayna inaan wax nagala qabataan. Wax tallaabo kale may qaadin. Iyagana waan u mahadnaqaynaa sida hawsha ay noogu soo simeen ee ay noo soo gaadhsiiyeen. Waxaa jira dad fara badan, sidaan idiin sheegay, gobollada fara badan oo dhulka Soomaalida degtaa ka yimi oo markii ay ninkan u yimaadeen arkay ninkii ay doonayeen inaan noqday. Waxaa naloo sheegaya inay haddana hadda joogaan qaar kale. Ciddii tuhunsan ama tuhun kaga jiro ninkan way nala soo xidhiidhayaa. Waxaa lagala xidhiidhayaa ninkaas oo magaciisu uu yahay Axmed Guuleed Ducaale. Waa nin shaqaale dowladeeda, waa nin Hargeysa degan. ID kaarhkiisii iyo kaarhkiisii shaqaalanimo labadaba halkan aan ku haynaa. Isagay la soo xidhiidhayaan ciddii tuhun kaga jiro inay cid kale oo haddii tuhun ka galo, waayo ninkani waa nin in badan maqnaa, waa nin raamaystay, waa nin foomkiisii iyo muuqaalkiisii isbedelay. Waxaa laga yaabaa dad badan oo dad ka maqan yahay inay is yidhaahdaan soo eega. Marka ninkaasaa lagala soo xidhiidhayaa. Qoladan soo wareejisay ee gacanta ku haysana waan u mahadnaqaynaa. Qoladan hadda sida odayaashu ay sheegi doonaan, wuxuu garanayaa deegaankii berigii hore miyiga uu joogi jiray, dadkay wada noolaan jireen, ehelkiisii. Su-aalo badan marka la weydiiyo, maaha nin maskaxdiisa wada doorsoontay. Wuxuu garanayaa dadkii yaraantiisa ay is yaqaaneen, dadka isku deegaanka ahayn oo dhan buu sheegayaa, tilmaamo badan buu sheegayaa. Maadaama ay caynkaa tahay oo nin maskaxdiisii wada doorsoontay oo dee runtii aan waxba kala garanayn aanu ahayn, ee uu garanayo dadkii xitaa kale ee aanay isku qabaa'ilka ahayn ee deegaanka ay wada degan yihiin, uu cid ka garanayo, waxaanu ku wareejinaynaa qoladaa hadda uu gartay, iyagaa haynaya. Hadday yimaadaan cid kale oo arrintaas Wax ka sidata way nala soo xidhiidhayaan.
Dhinaca kale, waxaa halkaasi ka hadlay qoyska maanta ninkani ku wareejinaya qoyska kale oo iyagu ahaa qoyskii ninkani ka keenay dalka Itoobiya. Waxa ayna sheegeen in baadhitaan ay sameeyeen ay ku ogaadeen in aanu ninkani ahayn ninkii iyaga ka maqnaa.
Bacdamaba aanu ninkii noogu weynaa oo ilaa 80 u yeedhnay oo hadda dhinacayga fadhiya oo Jaamac Askar Xasana.
Anigoo ah Jaamac Askar la yidhaaho oo da'daydu 80 iyo guyuu tahay, maanta iyo maalintii in ninkaasi uu dhashay gacanta ku hayay, markii laysku qabtay ee la ii yeedhay, ninkaas waan xaqiiqeeyey inaanu ahayn walaalkay.
Axmed Siciid Ismaaciil baa la yidhaahdaa, waa ninkaa. Markaa 25 sano buu maqnaa, burburkiibaa waxaa noogu dambeysay markii burburku dhacay.
Ninkaas ilmaadeer baanu nahay. Nimankaa walaaladiisa way kaxaynayaan, iminka Taleex bay geenayaan, laakiin ninkii madmadow kaga jiraa anigaa Hargeysa degan, sawirkaygii iyo lambarkaygiiba guddoomiyaha haya, anaa laygala soo xidhiidhaya.
Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Maroodi Jeex ayaa gaadhay gobolka Hawd, waxaana halkaasi diiran ugu soo dhaweeyey mas-uuliyiinta gobolkaasi.
Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Maroodijeex, Dhaktar Cali Suudi Diiriye, ayaa maanta safar shaqo ku soo maray gobolka Hawd. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Maroodijeex ayaa markii uu soo gaaray magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd, waxaa duleedka waqooyi ee magaalada Balligubadle ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Hawd. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Maroodijeex, Dhaktar Cali Suudi Diiriye, oo ay weheliyaan barasaabka gobolka Hawd, Injineer Axmed Cigayare, iyo maayirka degmada Balligubadle ee Cabdi Iimaan Jaamac, ayaa soo kormeeray xabsiga magaalada Balligubadle iyo maxkamadda gobol degmo ee gobolka Hawd. Waxaanu gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Maroodijeex uu warbixina ka dhagaystay taliyaha xabsiga Balligubadle, Jihaad Cabdulaahi, iyo gudoomiyaha maxkamadda gobol degmo, Sheekh Cabdulaahi Maxamuudow Cabdi.
Guddoomiye, horta maanta waxaa noo sharafa inaad noo timaado oad nagu soo booqasto xabsiga gobolka Hawd. Aad iyo aad baanu kugu soo dhaweynaynaa, waana kugu mahadnaqaynaa. Guddoomiye, annagu shaqadayadu waa heegan baanu ku jirnaa 24-ka saacadood, waana wanaagsan tahay. Hadday maxkamadaha iyo biliiska iyo annaguba si wanaagsan oo toosaanu wada shaqaynaa iyo gobolka, madaxda gobolkaba.
Waxaanu aada u soo dhoweynaynaa guddoomiyihii rafcaanka oo iyo wafdiga uu wato oo kormeer maanta noogu yimid ayaanu soo dhoweynaynaa. Halkaa midigtaada waxaa yaalla kutubtii Ilaahay oo haddii Ilaahay yidhaahdo maxkamaddan gobolka Hawd tay wax ku xukunta ah. Sidaa awgeed waxaanu yacni kutubtaasi u dhigan u soo qaadannay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxu uhi: "Waanxkum baynahum bimaa anzala Allah walaa tattabic ahwaa'ahum waxdirhum", ka digtoonaada, "an yaftinuuka bacdu maa anzala Allah", in dadka barhkii kaa fidmeeyo sidii Ilaahay soo dejiyey inuu kaa fidmeeyo ayaanu haddeedmayo aayaadka Qur'aanka inaannu ku isticmaallo oonu ku dhaqanno ayaan kutubtaa midigta u dhigannay. "Xkum bimaa anzala Allah" ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dadka waa inaad ku xukuntaa sidii Ilaahay soo dejiyey. Waxaa kaloo haddeedmayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Suuratunise ku yidhi: "Innaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi liyaxkuma bayna annaas." Waxaan idinku soo dejiyey Qur'aan ayaan idinku soo dejiyey inaad dadka ku kala xukuntaan. Annaga oo aayadaha Qur'aanka yacni tixgelinayna oo raacayna ayaannu kutubtaa midigta waxaan u soo dhigannay inaannu kitaabka Ilaahay raacno. Waxaan iyadana aan meesha ka madhnayn tistoorkii caalamiga ahaa oo isaguna bidixda kaa yaalla, oo hadduu madani yahay, hadduu ciqaab yahay, haddii uu kii carruurta yahay, haddii uu dhammaan isaguna yacni bidixda kaa yaalla.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Balligubadle, Cabdi Iimaan Jaamac.
Kolley wixii baahiye jiray xabsiga, kolley waan isku duubannahay, waanan wada shaqaynaa. Iminkana diyaar baana wixii dhiman inaanu qayb ka qaadano. Idana waxaan isku daynaa wixii baahiye jira ee xabsiga jira dee inaad soo buuxisan haddii la idhaha.
Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Maroodijeex, Dhaktar Cali Suudi Diiriye, oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeeddada socdaalkiisani.
Ujeeddada aan safarkayganna waxa weeye inaan ogaado xaaladaha ay ku sugan yihiin maxaabiista, kuwa xukuman iyo kuwa garsugayaasha aba, inay helaan xuquuqahooda aasaasiga ahaa iyo xuquuqaha uu sharcigu siinayo iyo xuquuqahooda xaaladda nololeed dhammaan inaan u kuurgalo iyo inaan maxkamadaha iyaga laftigooda kormeer ku sameeyo. Waayo, sida aynu ogsoonnahay, qofku marka xorriyadda laga qaado waxaa jira xuquuqo uu sharcigu siinayo oo ay tahay in loo ilaaliyo. Marka uu garsugaha yahay, Ee dacwadda ka hor, pre-trialka, dhegaysiga ka hor, xuquuqo uu sharcigu siinayo in loo ilaaliyo, xuquuqo ay tahay in loo ilaaliyo marka dhegaysiga dacwadda, trial rightska, iyo xuquuqo ay tahay marka xukun ku dhaco in loo ilaaliyo. Xuquuqaha marka xukun ku dhaco kadib waxaa la yidhahdaa post trial, oo waxay markaa la wareegayaa ciidanka asluubta. Ciidanka asluubtu waxay qaranka u hayaan hawl xasaasi ah, waayo markii qofkii xukun ku dhacay iyaga ayaa la wareegaya. Xuquuqaha ay u ilaalinayaan waxaa ka mid ah remissionkii, xabsi dhimistii, waayo qofka marka la xukumo sharcigu wuxuu siinaya in xuquuq in xabsiga inta uu qaadanayo iyo inta la dhimayo waxay mas'uuliyaddu saaran tahay ciidanka asluubta, inay xabsiga u tiriyaan, xabsi dhimistaana siiyaan, in booqashadii ay u ilaaliyaan, inay xaaladiisa caafimaad ilaaliyaan iyo tiisa nololeedba. Dhammaan anigoo xuquuqaha daba jooga waa sababta keentay inaan xabsiyada maanta aan booqdo oo aan dhammaantood maro.
Gabagabadii waxaa halkaasi hadallo mahadnaqa ka jeediyey barasaabka gobolka Hawd, Injineer Axmed Cigayare.
Waxaynu maanta halkan inagu soo booqday oo aynu soo dhoweynay Guddoomiye Cali Suudi, oo sidaad arkayseen beryahanba kormeer u kuurgelid xaaladda xabsiyada iyo maxkamadaha kala duwan ee gobolada kale, gobolka Maroodi Jeex iyo Hawd ayuu soo marayey. Gabiley wuu soo maray, Mandheero wuu soo maray, maanta uu joogaa gobolkeeni Hawd. Guddoomiye, aad iyo aad baan kuugu mahad celinaynaa hawsha qaranka ee ballaadhan ee baaxadda leh sida aad ugu jirto. Halkan waxaa jooga tiim isla shaqeeya, asluub iyo bilays aan ku kala socnayn, hawsha isla qabta, maxkamaddu la shaqayso, tiim isku xidhan baanu nahay. Waxaana wax lagu gaaraa sidaa dardaaranka uu guddoomiyuhu inoo sheegayo, markay dadku ay isku xidhmaanay tiim noqdaan.
Maxamed Jiciir Axmed, TV Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.
Jaamacadda Alfa ee magaalada Burco ayaa munaasabad u sameysay ardaydii sanadkan dugsiyada sare ka baxay si loogu soo bandhigo kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda.
Jaamacadda Alfa ee magaalada Burco ayaa munaasabad hanaankeedu sarreeyo u qabatay ardaydii sana dugsiyeedkan dhammaystay dugsiyada sare ee gobolka Togdheer si ay u xushaan uguna qancaan waxbarashada tayada leh iyo kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Alfa bixiso. Ardayda ayaa si weyn usoo buuxdhaafiyey bogcad ballaadhan oo loogu talagalay in hogaanka iyo hormuudka kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Alfa kula hadlaan ardayda. Qaar ka mid ah hormuudka kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Alfa ee magaalada Burco ayaa soo bandhigay habka iyo hanaanka ay u shaqayso jaamacadda Alfa iyo kuliyadaha kala duwan.
Aad baan idinku mahad celinayaa sida aad u soo ajiibteen, sida aad u soo karaamayseen inaad masiirkiinna meelaha lagu go'aaminayo aad xaadirtaan, oo ay kow ka tahay talabixinta iyo waayo aragnimada ay idinla wadaagayso jaamacadda Alfa. Shantaas sano waxay goysay xawaare aanay jaamacad la midihi goynin, hadday tahay dhinaca ardayda dhigata oo ah marka aan indhaha laga qarsanayn jaamacadda ugu ardayda badan gobolka Togdheer.
Jaamacadda Alfa waxay kaga duwantay jaamacadaha kale, waxay diyaarisay macallimiin taya leh oo ah kuwa dhabta ah ee sida dhabta ah wax u gudbiya, macallimiintii labeenta u ahaa gobolka.
Departmentiga caafimaadka inay qayb walba isdhinac socdaan, maxaa la yidhaahdaa, theorygii iyo practicalka ay isdhinac socdaan oo ay parallel yihiin, oo ardaygu aanu theory kale ee qaadanayn. Qayb walbana waxaa dhiga macallimiin aqoon u leh.
Xubno ka mid a ardayda ka qalin jebinaysa ee ka baxaysa jaamacadda Alfa sanadkan ayaa hoga tusaaleeyey aqoonta iyo xigmadda wanaagsan ee ka dhexleen intii ay joogeen jaamacadda, oo ay ku tilmaameen mid ka mida kuwa ugu wanaagsan dal.
Kole caawa halka waxaa fadhiya hablaha aad u qurux badan oo midwifery doonaya inay bartaan. Sidoo kale waxay midwiferygu qabataa newborn care, ilmaha dhashay soo maaha, xaalad caafimaad buu doonaya in la isgarab taago.
Umulisadu waxay qabataa ama ay caawisaa hooyada uurka leh intaanay qaadin uurka ka hor.
Inuu yahay science iyo arts labadiiba uu yahay. Waa marka labaad, hadday tahay degree, bachelor degree, master degree, PhD, inta qof bini aadan cilmi maadiya bartana nurse waa kalkaalisada waa la bartaa.
Gudoomiyaha jaamacadda Alfa ee magaalada Burco, Cabdiqani Ibraahim Xasan, ayaa ka warbixiyey in jaamacadda Alfa ay samaysay kuuliyado cusub iyo qiimo dhimis ay samaynayso si loola tacaalo dadka u baahan waxbarashada balse ay u saamixi la'dahay duruufta dhaqaale.
Jaamacadda Alfa runtii waxay marka hore u taagan tahay inay kor u qaaddo tayada waxbarashada Ee gobolka Togdheer iyo gobollada bariga runtii Somaliland. Jaamacadda waxaa aasaas u ah inay bixiso aqoon iyo waxbarasho tayo leh. Waxaa aasaas u ah inay gacan qabato daa'irta aqoonta jecel ee waxbarashada. Waxaa aasaas u ah inay gacan qabato dadka danyarkala ee awoodi waayey inay iska bixiyaan fiiga jaamacadda. Waxaa aasaas u ah inay wax ka qabato baahiyaha bulsho ee gobolka Togdheer ka jira. Caddu laga bilaabo berri muddo 10 cisho ah oo ku egay 25-ka bisha ay registrationkii free u furtay oo wax diiwaangelina ardayda aan laga qaadeen, ardayguna uu si fudud runtii isku diiwaangelinayo.
Jaamacadda Alfa ayaa si weyn uga sheegan magaalada Burco, taasi oo bixisa waxbarasho taya leh. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Wararka kale daawadaal aanu idiin haynana waxaa ka mid a
Munaasabad lagu furiyey sanad dugsiyeedka waxbarasho ee dugsiga Daarul Mustafa oo lagu dhigto culumta maadiga iyo tadiiniga waxaa ka soo qayb galay maamulka dugsiga, waalidiin, arday, xubno ka socday saddexda xisbi qaran iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Ugu horeyna maamulaha dugsigan Daarul Mustafa, Cabdifataax Faysal Cabdilaahi, ayaa faahfaahin ka bixiyey munaasabadan iyo marxaladii dugsigu soo maray.
Iskuulkan Daarul Mustafa waxaa la furay sanad ka hor. Xaqiiqatan waa iskuul cuudina, hase haatee waxaanu gelinay dadaal fara badan iyo juhdi fara badan oo ay ka muuqato ardayda halkan fadhida. Marka dugsigan Daarul Mustafa wuxuu soo maray marxalado kala duwan, kale caqabad lama waayo, laakiin maanta waxa aan ku kalsoonoon hubaa ardayda halkan fadhidaa inay tahay arday ay ka muuqato horumar ballaadhan, arday ka dhisan akhlaaq ahaan, aqoon ahaan iyo maskax ahaanba.
Geesta kalena xubno ka socday xisbiyada qaranka iyo wasaaradda waxbarashada ayaa soo dhaweeyey dadaalka dugsigan uu sameeyey, waxaanay bogaadiyeen ardayda.
Waxaan leeyahay, maadaama dad islaam aynu nahay, inaynu awoodda saarno barashada diinta. Iminka ardayga dee arday waan soo ilaa imikaba waan ahayee, ardayda sida diinta u kala wanaagsan yihiin ayay maadigana ugu kala wanaagsan yihiin. Ardayga diiniga ku wanaagsani maadigana isagaa ku wanaagsan.
Laba ayaa carabiya. Carabida wuxuu waxaa lagu sheegaa diin. Carabidu, maadada carabidu waa ta Qur-aanka Kariimka ku qoran yahay, oo ma aha in la dhaliilo oo la yidhaahdo maaha diin.
Iyadoo gebagabadiina ardaydu ay soo bandhigeen duruusta iyo casharada ay qaataan.
Halkaa waxaa inoogu dhammaaday war wixii dalka iyo dibadda baanu idinka hayna oo idinka imanaya telefishinka qaranka Somaliland, xarunta uu ku leeyay magaalada London. Waa anigii dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka igala qayb qaadatay wararkan oo idin leh inta aynu aragti noocan oo kale hawada isugu soo noqon doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.